Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Walaashaan Cabdi Axmed, channelka daawanaysiino ayaa Aal Channel. Haddii aad channelka cusubtiin, subscribe noo saara. Haddii hore noola joogteen, aad iyo aad ay idinkaga mahad celinayna la joogitaanka aad nala joogteen. Qofka ugu horeeyo oo noqdo maanta inaa arkayo dhahay bisinka tan intee laga soo tuura dhahayana, layma soo tuurin, waa la isoo hindhisa abaay. Subscribe-ka ha ilaawin. Maanta yaxan waxaan kaga hayaa Coca Bule. Where is Coca Bule? Xagee aada Coca Bule? Coca Bule maxay Malaysia uga tagtay? Marka koowaad, ma kusoo noqon doontaa? Marka labaad, maxaa ku dhacay? Maxayse sameysay ayada? Saddex wax, afar waxoo kale waaweyn maahano. Waa usoo laaban doonaa Kooka. Dad badan waxay dhahaan waxaa kasoo hadashaa Kooka Buule iyo Armaan ma isjeclaayeen mase waa adiga maxaa ka dhexeeyey camal? Wixii ka dhaceeyay xog aruuris badanaa soo socdo. Marka waa usoo xogtaas waa lasoo tifaftiraa, ayadoo tifaftiran baa la keenayaa. Marka intii xogtaas laga keenaya, waxaan rabnaa inaan ku soconno. Bal horta maxay doontay? Ma soo laabanaysaa? Maxaa ku dhacay iyo maxay sameysay ayada intii ay Soomaaliya joogtay weeye? Intii Soomaaliya joogtay maxay sameysay? Maxaa lagu sameeyey intii Soomaaliya joogtay? Malaysia ma kusoo laaban doontaa mise? Warka waa inuu ku badiyey. I know inaadna jeclayn hadal badan. Waxaana layidhi hadal badan haan ma buuxsho. Soomaaliya hore u tiraahday, Soomaali baa hore u tiri hadal badan haan ma buuxsho. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa Kooka Buule Malaysia maxay uga tagtay, sida ayada noo sheegtay iyo sidaa anaka ognahay oo macnaha dad ku dhadhow ku dhadhow ku dhadhow aan ka helnay. Waxay sheegeen Kooka Buule inay u baxdo horta faamiligeeda isa wax badan arkin marka koowaad. Marka xigta inay tahay dee ayaan waa ogeedeen maahan oo Snap Somali Star, Somali Star miya, Somali Snap waa ogeydeen mar uu Somali Star adinka labadooda mid waay oo ayaan uu dhihi jiray Kooka Buule Xamaraa laga rabay, filinkii waa la stop gareeye oo dhihi jiray. Arrinkaas horta run buu ahaay. Maleeshiyan qeybtiisi kale lagu sameynayay, waadna ogaa doontiin, waa arki doontiin. Hadda markii musalsalkaas lasoo celiyo, qeybtiisa waxaa laga daawan doonaa Maleeshiya, Coca Buulana ku jirta. Marka qeybtaas waaye mid waxay u tagtay oo inta uga tagtay waxa waaye inta filinka ayaanta horta waxay u baaqbaaqanaysa, u harharaysa, waxay ahayd inay filinka inta lagu dhammaystiro. Markii inta filinka lagu dhammaystiro kadibna oo la jarjaro oo filinkii inta qeybihii looga baahnaa la dhameeyo, inay xagga aado buu ahaa xaalkeeda. Intana waa laga dhameeyey filinkii inta looga baahnay waa la dhameeyey. Waxaa kuusoo haray, ma soo laabanaysaa? Sidaa aan ognahay, yes, waa soo laabanaysaa. Maleeshiya qof ka tago oo kusoo laaban maba la arkaba, walow iyadoo aysan qaxooti ahayn oo fiise ay haysatay. Waxaa jiraan dad badan oo Maleeshiya joogaan oo qaxooti ah. Dadka intooda badan waa qaxooti. Marbaa insha Allah ayadana xooga soo saari doonaa. Dad badan oo dhahaan fiisaa haysanaa, fiisaa haysanaa, UN kan ka dacweyn doona. UN-ka hadday maqlaan waxaa la dhahaa, iyakoo leef ku jiraan waxaa la dhahaa adiga qaxooti maata saan inta hoos fiiri, maya, fiisaa haystaa. Ilaa haddii UN ka arko, maya, fiisaa haystaa, iyadoo la dhahaa, iyadoo dheheys bis waay mogta. Marka dad badan oo qaxooti haystaana jiraan oo haddana dhaha fiisaa haysanaa. Waa been. Dadka Maleeshiya jooga inta ugu badan qofkii qaxooti helaaba nasiib leh, nasiib iyo cawo leh oo meeluu jooga haysta oo fiisa bilaa lacag la-aana haysata, fiisa lacag la-aanaha haysata oo magaalo ku joogtay. Marka inay soo noqonayso qasab waaye. Walaalkeeda inta jaamacad ka dhigta, ayadan inta wax ka baranaysay, taas waaye, way soo noqonaysaa, laa shaka way soo noqonaysaa. Tan kale waxa waaye, maxay sameysay markii ay Soomaaliya markay tagtay? Kooka wax badan bay sameysay, wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu farxay sameysay Kooka markay tagtay Soomaaliya. Waxay u tagtay dadka dhagoolada bay wax usoo lasoo sameysay. Waxay tagtay ciyaal badan oo maanta wax ku dha Soomaaliya, ciyaalka Soomaaliya oo dhan inay saf usoo galeen oo arkaynay ciyaalka oo waxaan ku dhaha maasha Allah, wax fiican oo lagu farxi karo ee calaa inta xaal sameysay gabadhaas markii ay Soomaaliya tagtay. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo lagu farxi karo way sameysay. Inkastoo ognahay inay halkan markii ay joogtaba ay hormuud u ahayd de team 27. Dee markuu qofku wax barto iyo markuus qofku wax baran isku mid ma ahan, oo isku maskax ma ahan, isku fikir ma ahan. Ayada waxay og tahay dee markii ay Soomaaliya tagtay inay wax kusoo kordhiso. Adi ciyaalka yaryarka ahayo jeclaasa oo ay usoo dhaweysa, maasha Allah, waa arkaynay. Tan kale waa arkaynay bahalka la yirahdo ciyaalka yaryarka ahaa Kuwii dhagoolada ahay, maasha Allah, ee la oynaysay, la ilmeynaysay. Bahalka la yirahdo isheeg, Baydhabo markay tagtay wax badan bay sameysay. Meeshii ciyaaraha lagu dheelaayay, dadkii, wixii dhan, waxaasoo dhan ay sameysay oo ayada way sameysay. Oo maanta haba meelay tagtay, haba meelo badan ay soo booqatay. Koleytii waa qof la jecel yahay. Ayadana markii dad waxaa jiraan markii la jeclaado, dadka jeclaaday aan u moodin inay dad yihiin, laakiin iyo waxaa jiraan dad og in la jecel yahay, haddii ayaguna aysan dadka jeclaan la nici karo. Marka ayada way og tahay, maadaama ay qof waxbarato tahay, way og tahay in la jeclaan karo lana nici karo. Marka waxay dooratay fikirka ah inaa dadka ku jeclaadaan, adna aad dadka jeclaatid. Markaa dadka jeclaatid way ku jeclaanayaan. Marka aa iskibrisid waa laisku kaa kibrina. Haddii lagaa arko kibir iyo dhaqdhaq iyo isboodbootis lagaa arko, waa lagu kibri, waa adigana kibirkaaga cagaha Soomaaliyaabana la dhahaaba, anaka kor ma qaadano, Soomaaliyana ma qaadano. Hadda Koko Bulle waxay joogtaa Garoowe, sida aan ognahay. Garoowe Koko Bulle iyo walaasheeda aadeen, walaalkeeda lama soconin. Waxaa la dhahay Jabray si xun u gashaa la dhahay. Jabra meelahan oo waxaa ku dhahay waxbuu ka dhidhihi jiray, mogtahay, wuu iskala kakaftami jiray. Marka aniga ma u maleynayay dadka caanka waxaas way sameeyaan, ayagoo mar walba wada waxay rabaan isdhahaan, haddana waa is arkaan, waana isla hadlaan. Marka Koko waxaa lagu soo dhaweeyey si aan caadi ahayna lagu soo dhaweeyey Garoowe, laakiin ma ana ku arkin dadkii aan sugaynay inay lasoo kulanto sida Jabra oo kale. Marka waxaa la leeyahay Jabra asagu ayadu kuma adkeyna, asagaa ku adkeeyey. Oo magaalada markii ay imaatay meelo badan oo Jabra isku soo duuban, ayada isku soo duubays waa arkaynay, laakiin waxaa la leeyahay Jabra ayadu kuma aysan adkeyne, asagaa ku adkeeyey. Marka dadka saasay leeyihiin, dadka oo Garow fiidiyoyada kasoo duuba hadday rabaana Jabra u hiilinayaan, yaa ogay in adeerkooda u hiilinayaan dadkan hadday rabaan in adeerkooda u hiilinayaan, guys. Marka xantaasaa inii haayay, waana ka daba keenay. Sheeko kaloo xalana waa inii haayaa. Waxaan ii keeni doonaa Armaan iyo Kookabul wixii ka dhexeeyey. Waa adag, waxaa ku maqanahay xoogaa sirdoon baa jira magaalka mugta. Marka warkaasaa inii soo ogaan doonaa, war kale oo nafilayn waa iniin soo maqlay. Marka waxaan leeyahay, haddii aa markii noogu horreyso aan arkaysa ee tahay, channelka subscribe saar. Aad iyo aad umahadsantihiin.